Xeeralaalyaha guud ee qaranka oo goobjoog ka noqday maxaabiis lagu sii deynayay cafis madaxweyne oo maanta laga bilaabay xabsiga dhexe ee Xamar. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo waqti dheeri ah ku daray hakintii adeegyada garsoorka madaniga ah ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dhismaha xaruntii ex baarlamaan oo ku taala Daljirka Dahsoon, halkaasi oo laga hirgelinayo goob bulshadu ay u dalxiis tagto. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn dadka uga dhimanaya magaalada New York cudurka COVID-19 oo sii kordhaysa. Xeeralaalyaha guud ee qaranka ayaa goobjoog ka noqday maxaabiis lagu sii deynayay cafis madaxweyne oo maanta laga bilaabay xabsiga dhexe ee Xamar. Wariyahayaga Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu cafiska ugu fidiyey 148 maxbuus ayaa xeeraaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud uu saaka goobjoog ka noqday maxaabiis laga sii daynaya xabsiga dhexe Xamar. Xeraaliyaha qaranka ayaa intii maxaabiista la xaadirinaya goobjoog ahaa, isagoo qof kastana weydiinaya inta uu xidhnaa iyo inta sane ee lagu xukumay, sidoo kalena waana iyo dardaaran siinayay in aanu mar kale gelinkiisu ku mutaysan karo xadhi kale. Maxaabiista nasiibka u yeeshay in lagu sii daayo cafiska u fidiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka la wadaagay dareenkooda ku aadan in ay dib u helaan xorriyaddooda, waana kuwa qaar ka mida maxaabiista oo wejiyadooda laga dheehan karo farxad aad u sarraysa.
Waxaan halkan mahad ballaaran ugu celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo xeer ilaaliyaha qaranka oo runtii saakay nuski saac ilaa iyo haddeertaan nala taagnaa qorraxda, aadna noogu dadaalay hawsheena muddo badan ka soo shaqaynaya. Shaqadaas faraha badan oo noo soo qabtay mudanaha xeer ilaaliyaha aadaan ugu mahad celinaynaa, iyo madaxweynaheena, dhammaan madaxdeenna waa u mahad celinaynaa cafiska ay noo fidiyeen.
Cafis oo mar walba aan ku taamayey oo aan ku haminayay inuu imaanayo, aan ka rajaynay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta i yimid oo hadda macluumaadkiisa lagu jiro, ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Farxadaan dareemay, alxamdulilah, oo Alla isiiye inaan dadkayga iyo u noqday iyo walaalahay iyo waalidiinteyda iyo carruurteyda ku faraxsanaa 100%.
Meeqa ayaad xukunayd oo xabsigaad?
6 bilood, hadda 3 bilood la iska dhamaystay.
Imisa bilood baa lagu 6 bilood.
6. Haa.
Gaashaanla sare Cabdirashiid Cismaan Colow ayaa digniin iyo waano u jeediyey maxaabiista maanta dib u helay xorriyaddooda, isagoo oo faray in ay ka fogaadaan wax kasta oo horsoodi kara xadhi kale.
Waxaan rabnaa ama ay ku habboon tahay in aad noqotaan kuwo fiican oo qarankiina la falgalo, dowladnimadaa dadka deeqdo, dowladnimada aad dhinac ka gashaan, canaasiirtana aad ka leexataan. Taas ayaan idigu waani lahaa. Nasiib wanaag, xeeraalyuhu maanta wuxuu noo sheegay iyo taliyaha ciidankuba 10 ruux oo ka mid ah hadda in loo qaatay shaqaalaha dowladda.
Xeraaliyaha guud ee qaranka Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa tilmaamay in qof kasta uu ka faa'iidaysto cafiska madaxweynaha, waxna uu ka beddelo noloshii hore, isaga oo ku booriyey in ay ka fogaadaan waxyaabaha ay mar kale ay ku mutaysan karaan xadhig, isagoo hoosta ka xariiqay inuu qof kastaa ka qayb qaato horumarka dalka.
Dadka maxaabiista ee madaxweynuhu cafiyey waxay ka kooban yihiin dad loo haysto hanti oo xabsiyadoodii dhammaadeen, laakiin hanti loo haysto, hantidaasna ay kala duwan tahay qaybaheeda. Kuwo waxaa loo haystaa wax $100 ka yar, kuwo dhowr boqol oo doolar baa loo haystaa, kuwo 1000 baa loo haystaa, kuwo kale waxaa loo haystaa 2000.
Dadkaas xabsiyada dhammaystay oo hantida u xirnaa waxa ay tahay inuu fahmo oo lii soo xushay inaad noqotaan dadka cafiska madaxweynaha ka faa'iidaysan kara. Cafiska madaxweynuhu ma aha wax qof kasta la iska cafinaya, shuruuduu leeyahay. Shuruudihii inaad buuxiseen aasaad ku hesheen ajarka iyo waxaa laga helay inaad xorriyaddaada bannaanka aa haystid oo heshidna inuu ayaga usoo laabto. Waa idiin mahad celinayaa, guul baana idiin rajaynayaa dhammaantiin.
Ugu dambayntiina xeeraaliyaha guud ee qaranka ayaa 148 maxbuus oo la sii daayey ka soo gelbiyey xarunta xabsiga dhexe, iyaga oo ku faraxsan dibna ula midoobi doona qoysaskooda ay kala maqnaayeen in muddo ah. Cabdirisaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhinaca kalena, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa waxa uu ka hadlay dad lagu soo eedeeyey dhacdadii foosha xumeed ee lagula kacay gabdho yaryar oo bini-aadanimada ka baxsaneed, taasoo ka dhacday degmada Afgooye, waxaana ay markaasi eedeyntaasi soo gaartay xafiiska xeer ilaalinta qaranka.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka wuu soo gaaray wuuna hayo kaysas kufsi ah oo saddex ah oo loo geystay gabdho sabi ah oo da-doodu kala tahay 3 jir, 4 jir iyo 7 sano jir. Falkaas kufsiga ah waxa uu ka dhacay degmooyinka Afgooye iyo Balanbale. Kufsigaas loo geystay gabdhaha sabiga ah waa dhaqan Soomaaliya meelna aan ka soo gelin, ummadda Soomaaliyeedna ay xanuun badan dareemeyso. Waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha marka ay soo gaartay xogta la xiriirsan gabdhaha sabiga ee la kufsaday, waxa uu bilaabay gudashada waajibaadka ka saaran baarista iyo horkeenidda eedeysanayaasha maxkamadda horteeda si loogu ciqaabo falka foosha xun ee waxshnimada ah, kana fog bini-aadantinimada iyo damiirka hagaagsan ee lagula kacay gabdhahaas saddexdaa ee sabiga ah. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka isagoo gudanaya waajibka saaran waxa uu markiiba faray hay-adaha booliiska iyo hay-adaha baarista in si dhaqso ah loo soo qabto dhammaan eedeysanayaasha ku eedeysan kiiskan. Waxa uuna si maalinla ah u hagayaa baarista ay wadaan hay-adahan ku shaqada leh. Dad badan baana loo xirxiray oo u xiran kaysaskaas, waxaana socota baaristii loogu talagalay, taas oo maxkamad lagu horgeynayo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed halkan uga sheegayaa in xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu leeyahay qeyb dhan oo qaabilsan dembiyada iyo tacdiyada loo geysto haweenka iyo caruurta, oo ay joogaan xeer ilaaliyayaal iyo howlwadeyno kaleeto oo dhammaantood khibrad iyo aqoon ku filan iyo tababar ku filan u leh baarista iyo horgeynta dembiyada la xiriirsan tacdiyada haweenka, oo dhammaantood laisku wada dhaho SGBV ama GBV. Xafiiska xeer ilaaliyaha.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waqti dheeri ah ku daray hakintii adeegyada garsoorka ee madaniga ah ee dalka. War-saxaafadeed laga soo saaray xafiiska gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa waxaa lagu sheegay qodobadani. Waxaa la kordhiyey muddada hakinta dhegeysiga dacwadaha madaniga ah, fursadaha dacwadaha cusub, racfaan qaadashada iyo fulinta madaniga ah ilaa amar dambe. Waxaana la dhegeysan doonaa dacwada ciqaabeedyada iyadoo loo adeegsanayo hanaanka tiknolojiyadda casriga ah ee maqalka iyo muuqaalka si loo dhooro waa badqabka maxaabiista loona yareeyo culayska xabsiga. Taliska asluubta waa in ay fududeeyaan hanaanka lagu dhageysanayo dacwadaha online-ka ah qaybta kaga aadan. Faldambiyeedyada yaryar waxaa lagula tacaali doonaa saldhigyada booliiska iyadoo mar walba la raacinayo hagista xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka.
Go-aanka kusoo laabashada shaqooyinka si caadi ah waxay ku xirnaan doontaa talooyinka wasaaradda caafimaadka kasoo baxa ee ku aadan cudurka COVID-19, iyadoo la tixgelinayo lana taageerayo howlaha ka hortaga ee wasaaradda caafimaadku hagayso. Ayaa guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu soo saaray go'aamadani, waxaana la farayaa howlwadeenada garsoorka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya in ay fuliyaan go'aamadani. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay xaruntii ex baarlamaan oo ku taala Taalada Daljirka Dahsoon, halkaasi oo laga hirgelinayo goob bulshadu ay u dalxiis tagto. Wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa dhagax dhigay dhismaha xarunta taariikhiga ee ex baarlamaan ee degmada Boondheere. Ujeedka dhagax dhigani ayaa ah mid ay dowladda hoose Xamar ugu talagashay in dib u dayactir iyo qurxin lagu sameeyo xaruntani, si bulshada ay ugu soo dalxiis tagaan ugana bogtaan taariikhda goobtani oo ah xaruntii baarlamaankii ugu horeeyey ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 1960-kii. Maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Qaranka Soomaaliyeed, Sareye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa faahfaahiyey dhagaxdhigga xaruntani.
Waxaa sharaf noo ammaantay mar kale Wakaaladda Horumarinta Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir inay iska kaashadaan, ayagoo ay la shaqaynayso garabna u tahay shirkadda Aragsan, in maan maantayto beertii ugu weyneyd bartamaha magaalada, maaha beertii Xamar ugu weyneyd, laakiin meeshii magaaladii hore inaynu ka samayno. Sidaad kormeerka ugu soo wareegtay, waxay noqon doontaa meel aad iyo aad u qurux badan oo bilicsan. Waxayna noqon doontaa laba arrin iskugu jirta: meel laisugu soo baxo, meelo lagu nasto iyo meel taariikhi ah. Taariikhdii taaban mayno, waan xiri doonaa, muxuu ahaa, shabaq ama wareeg baa loo samayn doonaa si dadka iyo dhallinyaradu u fiirsato iyo caalamkuba.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, waxa uu ka hadlay qorshaha dayactirka ex baarlamaan.
Marka waxaan leenahay dardargelinta iyo howlaha gobolka Banaadir uu sameynaya ayay qayb ka tahay, oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir ku hogaaminayo. Waxaan leenahay bulshada magaalada Muqdisho inay gacmaha isqabsadaan, horumarka ay ka shaqeeyaan, meesha magaalada Muqdisho ay u soconayso iyo horumarkana laga wada shaqeeyo. Maarayuhuna qayb ayuu ka yahay dhismaha gobolka Banaadir iyo dhismaha magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa tilmaamay in maamulkiisa ay ka go-an tahay bilic soclinta caasimadda.
Hay-ad walba waxaan ugu baaqaynaa inay goobteeda ay dhisato, oo ama ay ku dhisato isxilqaan ama ay ku dhistaan contribution ama qaaraan ay ayagu samaysteen, dariiqay doonaanna u mareen. Waxaan ka rabnaa in mas'uuliyad ay ka muuqato hay-ad walba oo ka mid ah hay-adaha dowladda iyo guud ahaan shacabka Soomaaliya. Haddii intaas aan gaarno oo aan samayno, waxaan rajaynayaa insha Allah magaalo maanta siday u taalla yacni ka duwan oo ka qurux badan inay noqoto Muqdisho, sida haddaba ay uga duwan tahay sidai ay ahayd sanawaad ka hor. Walaalayaal, mar kale waxaan idinkugu hambalyaynaya, idinku farxad gelinayaa inaan u soo jeesanay inaan dhisanno goobaha taariikhiga noo ah, oo ay middaan hadda ay ugu dambayso ex baarlamaan. Isla markaas waxaan u soo helnay magac muhiimaddiisa leh oo la yidhaha Barxadda Midnimada.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii ugu horeeyey waxa ay uga doodeen miisaaniyadda maamulkaasi ee sanadkan 2020-ka. Wariyahayaga Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Kulanka uu shir guddoominayey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cali Saciid Fiqi, oo labadiisi dhinac ay fadhiyeen ku-xigeenka koowaad iyo labaad, ayaa waxaa ajendihiisu ahaa isbarasho xildhibaanada dhex maraysay, qaybinta nuqulka miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda 2019-ka iyo hadaljeedinta wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horreyn, guddoomiyaha cusub ee baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cali Saciid Fiqi, ayaa faahfaahiyey ajendaha kulanka maanta.
Ay ahayd in bishii December la approve gareeyo, la isku raaco, laakiin hadda waxaan samaynaynaa berito waqti ayaan siinaynaa inaad Aan maaragtay kasoo jeedino, aan isku raacno. Tan xigta waxaa waaye wixii berri ka dambeeyo ilaa iyo cudurkan si kale uu ka noqonayo, baarlamaanka waa xiri doona haddii la yidhaahdo. Laakiinse guddoonka wuxuu mashquul ku ahaanayaa dhisidda guddiga, guddiyadaas oo maaragtay dadka aan golaha wasiirada ku jirin moogi inta kale ay ka mid noqon doonaan. Sidaasna ula socda.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Axmed Maxamed Xuseen, ayaa khudbad dheer halkaasi ka soo jeediyey, isagoona ka sheekeeyey miisaaniyadda 2019-ka.
Miisaaniyadda koreyti oo Koonfur Galbeed waliba la diyaariyay 2005-tii, inkastoo dowladda markaas 4 bilood sanadku ku dhamanayay. Miisaaniyadda waliba ay tahay $447,672 ay tahay. Sanadkii 2016-tii miisaaniyadda isbedeli, 6,930,000 yanagaytay. 2017-dii waliba ay tahay miisaaniyadda 5,707,000. 2018-kiina waliba ay tahay 10,164,000. Lacagtaas aan sii sheegay waliba ay tahay inta oo meel raay baarlamaanka ansixiyeen ay tahay. Sanadkii la dhaafay oo 2019-ka ay tahay miisaaniyadda waliba ay tahay $8,678,431. Nasiib wanaag, miisaaniyadda sanadkaas oo baarlamaanka ansixiyay 8 milyan ay tahay, waliba deernay 12 milyan oo doolara yaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaa miisaaniyaddii korankad yaa deertay. Sanadkan oo hata unka jarna oo 2020-ka waliba qiyaasane oo ku talagalkayna fadaan inaynu deerna $17,145,994, oo una kabees gareeyaan markasta waxyaabihii oo meel raay oo la dhaafin casharada ku baradaan insha Allah yaa kabees gareeyaan.
Sidaa sheesaa warbaahinta qaranka.
Cabdulqaadir Cali Boolaay oo ka mid ahaa rugcadda saxaafadeed iyo sidoo kale waxa uu ka tirsanaa xubnihii xisbigii SYL ayaa shalay waxa uu ku geeriyooday dalka Ingiriiska. Haddaba warbixin taariikh nololeedkiisa ka hadleysa ayaa waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Mukhtaar, waa Mukhtaar Cabdulaahi Timacade.
Doctor Cabduqaadir Cali Maxamed oo ku magac dheeraa Boolay waxa uu ku dhashay 17-kii Februaayo sanadkii 1930-kii magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, meel u dhow masjidka Jaamac oo ka mid ah masaajidada ugu faca weyn Soomaaliya. Waxa uu ka mid ahaa asaasayaashii saxaafadda Soomaaliya. Waxbarashadiisa asaasigaad waxa uu ku soo qaatay iskuulka Xamar Jajab. Sanadkii 1946-dii ayuu bilaabay ka shaqaynta boosada isgaarsiinta xarun uu gumaystuhu lahaa oo ku taalay degmada Shangaani. 15-kii Februaayo sanadkii 1947-dii ayuu ku biiray xisbigii gobonimo doonka Soomaaliyeed SYL, isagoo ka mid noqday horseedkii xornimo gaarsiinta Soomaaliya. Sida uu ku qoray buuggiisa halgama Doctor Cabduqaadir Cali Maxamed Boolay, waxaa gacan ku siiyey ku biirista xisbigii gobonimo doonka Soomaaliyeed halgamayaashii Yaasiin Xaaji Cusmaan iyo Xaaji Maxamed Xuseen oo saaxiibo dhow la ah aabihiis Cali Maxamed Cusmaan Cali Boolay oo ahaa ganacsado caan ka ah dalka. Sanadkii 1952-dii waxa uu ka mid noqday 19 arday oo xilligaasi waxbarasho dibadda ah ka helay dowladdii Talyaaniga, waxaana barashada luuqadda Talyaaniga kadib uu ku takhasusay saxaafadda iyo arrimaha bulshada oo uu shahaado ka soo qaatay. Sanadkii 1954-tii ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana 15 maalmood kadib loo magacaabay agaasimihii qaybta telefoonada ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta oo xilligaasi agaasimo uu ka ahaa nin Talyaani ah. Isla sanadkii 1954-tii waxaa loo doortay xogayihii guud ee ururka shaqaale weynaha Soomaaliyeed. Sanadkii 1955-tii ururkaasi ayaa ka qayb galay shirkii shaqaalaha caalamka, waxaana isla sanadkii xiga ururka shaqaale weynaha Soomaaliyeed uu ku metelay shirkii ururka shaqaalaha Afrika, kaas oo ah shirkii ugu horreeyey ay qaataan shaqaalaha qaaraddan. Sanadku markuu ahaa 1957-dii waxa uu martiqaad ka helay ururkii shaqaalaha Soomaaliyeed ururweynihii shaqaalaha adduunka, kaasi oo Soomaaliya ku metelay xilligaasi Rabi ha u naxariistay Doctor Cabduqaadir Cali Maxamed Boolay. Sanadkii 1958-dii ayaa loo doortay xubin ka mid ah guddi hoosaadka xisbiga SYL. Inuu ahaa xogayihii ururka shaqaalaha waxaa u sii dheereed u qaabilsanaa xisbiga SYL wargeysyada iyo idaacadaha.
Iyadoo wakhtigaasi lagu guulaystay in la helo wargeys ku hadla afka xisbiga gobonimadoonka oo lagu magacaabi jiray Union ama Midnimo, waxaana uu qori jiray qaybta afka Talyaaniga. Isla sannadkii 1958-dii waxaa sidoo kale uu ka soo shaqeeyey wargeyskii Corriere dello Somalo oo madaxa uu ka ahaa Carlo Bertoloni. Bishii Abriil sannadkii 1960-kii ayuu iska casilay xilkii uu hayay ururkii shaqaalaha Soomaaliyeed, isagoona doonaya inuu xoogga saaro ka shaqaynta wargeysyadii xilligaasi soo bixi jiray. Sanadku markuu ah 1960-kii ayuu booqday daarta ay ku shaqaysay BBC da, halkaasi uu ku soo dhowaa Xaaji Cusmaan Faarax uu ka wareystay xornimadii Soomaaliya iyo guulihii laga gaaray midnimadii ummadda. Si wanaagsan ayuuna ugu warramay xornimada, waxaana markii dalka uu dib ugu soo laabtay garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey wasiirkii wasaaradda warfaafinta xilligaasi, Cali Maxamed Hiraabe, oo ugu hambaliyey sida wanaagsan oo ugu warramay BBC da. Bishii Desembar sannadkii 1960-kii waxa uu ka mid noqday howlwadeennadii lagu aasaasay wasaaradda warfaafinta oo markaasi ka koobnayd afar waaxood oo kale ah: waaxda Raadiyo Muqdisho, waaxda qorshaynta, waaxda qoraallada iyo waaxda diyaarinta oo uu qaabilsanay soo ururinta wararka wakaaladaha caalamka. Waxaana mar uu soo noqday agaasimihii wargeyska Corriere dello Somalo. Sannadkii 1969-kii, markii dowladdii militariga ee kacaanka ay waddanka la wareegtay, waxaa la bedelay magacii wargeyska Corriere dello Somalo, waxaana lagu bedelay wargeyskii Xidigta Oktoobar oo xilligaasi uu agaasimo ka soo noqday. Sannadkii 1979-kii waxaa loo doortay 30-kii xubnood ee golaha shacbiga Xamar, waxaana xilkaasi loo dhaariyay sannadkii 1980-kii. Shirkii ugu horreeyay golahaasi waxaa loogu doortay guddoomiyihii arrimaha bulshada ee deegaanka Xamar. Sannadkii 1989-kii waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenkii Muqdisho ee arrimaha bulshada oo uu hayay ilaa ay ka burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya oo uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Burburkii dowladdii dhexe kadib waxa uu ka mid noqday dhaqdhaqaaqii dib u soo unkinta dowladda Soomaaliya oo uu kaalin weyn ka qaatay Allah u naxariistay Doctor Cabduqaadir Cali Maxamed Boolaay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Hirshabelle ayaa waxa uu booqday cisbitaalka magaalada Jowhar, waxaana halkaasi uu ku booqday dadkii kusoo waxyeeloobay qaraxii ka dhacay degmadaasi Jowhar. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Wadani ayaa Jowhar kasoo diray warkan.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa isbitaalka Intersos ee magaalada Jowhar ku booqday dadkii maalnimadii shalay ku waxyeeloobay qarax ka dhacay halka loo yaqaan Todobada Geed oo ka agdhow goob lagu shaaho. Dadka ku dhaawacmay qaraxaasina waxaa ka mid ah Xildhibaan Zakariya Muumin Hilowle oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa u duceeyey guud ahaan dadkii dhibaatada ay kasoo gaartay qaraxii miinada ahaa ee shalay ka dhacay gudaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Marka hore maanta waxaan soo booqanay dhaawacyadii shalay casarkii bambadii ka qaraxday boostaajyada magaalada Jowhar. Runtii shan ruux ayaa ku dhaawacantay, qofna waa ku dhintay. Dadkaas waxaa ka mid ahay Xildhibaan Zakariya Muumin Hilowle oo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ka tirsanaya. Runtii qalliin yar ayaa lagu sameeyey, aad iyo aad ayuu muxuu ahaa runtii u fiican, xaaladiisa u fiican tahay. Say dhaqaatiirta noo sheegeen waa lagu guuleystay. Dad kaloo iyagana dhaawacyo fudud ay kasoo gaareen, iyagana isbitaalka ku jiraan, iyagana aad ay fiican yihiin. Sidoo kale waxaanu tacsiyeynayaa qofkii dhintay, dadkuu ka dhintay. Waxaan leeyahay samar iimaan Allah idinka siiyo, bedelkiisa oo khayr qaban Allah idin siiyo. Dadka yacni abriyada ah ama aan waxba galabsanan dadka bambada u dhigaan, waxaan leeyahay dadka shacabka Soomaaliyeed ha baabi'inin. Muxuu ahaay dad dhiiggiis la daadiya faa'iida laguma gaaro. Sidoo kale dadka reer Hirshabelle waxaan ugu baaqayaa inay muxuu ahaay ka digtoonaad meelaha suu'imaadka ah, maadaama haddaba coronavirus dadka kulankiisa yani loo joojiyey, inaad meelaha yani halista isugu timaadeen adinkana ka digtoonaada, maamulkiina iyo dowladdiina la shaqeeya. Waxaan leeyahay intii dhaawacantay Allah booga dhaya. Hay'adaha amniga waxaan leeyahay dadkii dadkaas dhibkaas u geystay muxuu ahaay tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaada, amniga aad ha loo sugo, maadaama xaalad yani kala guur lagu jiro, dalkana uu ku jiro xaalad muxuu ahaay deg deg uu ku jiro. Waxaan leeyahay hay'adaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle jiifka kaca ee dadka shacabka difaaca, muxuu ahaay dadka amnigiisana Ilaahay ka soko adinka ayaa idin sugayaan. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Senator Deeqo Xasan Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha aqalka sare Ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay fal wuxuushnimo ah ku tilmaamtay falkii foosha xumaa ee ka dhacay degmada Afgooye ee lagula kacay gabdho yaryar, waxaana ay markaasi ku tilmaamtay falkaasi inuu yahay mid ka baxsan bini-aadinimada, iyadoo codsatay in lasoo dedejiyo hindise sharciyeedka jinsiga si loola xisaabtamo dadka falalka noocan oo kalaha geysta.
Waxay u baahan yihiin Sumayo Cabaas iyo gabadh kale, waxay u baahan yihiin cadaaladay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin sharcigii dadkaasi lagu maamuli lahaa ay u baahan yihiin, oo mar dambe si ayna u dhicin falkan ummadda Soomaaliyeed iyo qof kasta oo damqanaya. Waxaan runtii aan u soo jeedin lahaa falkaas kii ugu dambeeyay inuu noqdo, oo ay shacabku ka howlgalaan, mas-uuliyiinta ka howlgalaan, garsoorku ka howlgalo, dhammaan ay ka howlgalaan, baarlamaanka federaalka Soomaaliya sidoo kale. Aad iyo aadaan uga xunnahay gabdhahaas waxa soo gaaray. Haddii maanta arrinta Sumaye iyo ku dhacday laga damqanayo oo dad muslina oo islaam oo Soomaaliya oo dhaqan fiican lagu ogaa maanta hadday maanta Soomaaliya ka shaqeynayaan, waa sharcigii sidii lagu heli lahaa dadkiina ay ku badbaadin lahaayeen gabdhihii yaryaraa oo gabdhihii yaryaraa loo badbaadin lahaa. Waa in la helo sharci lagu qabto, lagu ciqaabi karo qofkii geysta dembi, lagu maxkamadeyn karo, sharcigii lagu kala saari lahaa, waxaasoo dhan in la helo waa lagu.
Hay-adda horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SWDC ayaa cambaareysay tacadiyada ka dhanka ah ee xuquuqal insaanka ee loo geysto haweenka Soomaaliyeed. Haddaba warbixintan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Liibaan Cabdi Cadow.
War murtiyeedkan ka soo baxay hay-adda horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee SWDC ayaa lagu cambaareeyey tacadiga ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Afgooye ee lagu dhibaateeyey laba gabdhood oo walaalo ah oo da'yar. Maryan Daqal Xuseen oo ah madaxa arrimaha haweenka iyo xuquuqul insaanka SWDC ayaa ka codsatay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda in ay iska kaashadaan ka hortagga tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed.
Meydkii la sii siday maxaa u dambeeyaa la yidhi, waxaa u dambeeya 4 jir iyo 5 jir dhibaatooyin loo geystay. Marka waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay isku duubni dhacdo, laga wada gaashaanto waxa dhibaataa samaynayna, si isku duuban bulshada u wada raadiso, iyadoo ay na kor joogaan ciidamadeennii biliiskii oo u taagan ay diyaar u yihiin iyo dhammaan hay-adihii ku shaqada lahaa baarista dembiilaha iyo dabagalkiisaba. Marka waxaan leenahay isku duubni ha dhacdo. Aniga warkayga intaasaan kusoo koobaya.
Shukri Diini oo ka mid ah ururka cilmi baarista haweenka Soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday xadgudubka ka dhanka ah haweenka Soomaaliyeed in ay sabab u tahay maandooriyaha oo dalka ku soo batay.
Inta kalena waxay tahay sidaad ula socotaan, yacni xadgudubkan maxaa keena? Waxyaabo badan ayaa keena, waana ogsoonnahay shacabkeenna. Waxaana la ogaaday in waddanka daroogo fara badan uu soo galo, daroogadaas ay dad qaarkood ay isticmaalaan. Waxaa loo baahan yahay dowladda, waxaa looga baahan yahay in daroogooyinkaas la baaro oo waddanka ku jiro, meelaha ay ka imaanayaan, tallaabana laga.
Sahre Maxamed Axmed oo ah madaxa hay-adda SWDC ayaa saxaafadda u akhrisay war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban oo laga soo saaray warbixin ka hadlaysa tacadiyadii loo geystay haweenka Soomaaliyeed sannadyadii lasoo dhaafay.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda aan la wadaagaynaa xadgudubyada ma ahan mid laga aamusi karo ama la dhagaysan karo ama keliya warbaahinta in laga sheego u baahan. Sidaan hore u sheegnay, mas-uuliyiinta dowladda oo ay ku jiraan dhammaan noocyada kaysaska aan kor ka soo sheegnay, waxaan rabnaa in aad iyo aad wax looga qabto. Bishii lasoo dhaafay ilaa maanta waxaa dhacay 31 kufsi oo isku jiraan 22 ay yihiin carruur da-dooda aad u dhexaysa 3 jir ilaa 16 jir, 11-ka kalena waxay ahayn haween. Kaysaskaas oo gacanta lagu haayo, biliiskana la soo socodsiiyey badidooda. Waxaan shacabka Soomaaliya usoo jeedinaynaa arrimo markasaan ah, annagoo dhibaatooyinkan waalidiinta Soomaaliya ku nool yihiin aad uga danqanayna qoysaska. Waxaan usoo jeedinaynaa waalidiinta in ay dhiifonaadaan ama dadaalaan ilaalinta carruurta marka ay joogto guriga iyo marka ay ka maqan yihiinba.
Liibaan Cabdicaddow, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay ku baaqeen in si wada jira looga wada shaqeeyo nadaafadda iyo ilaalinta deegaanka si markaa looga hortago cudurka coronavirus. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo kasoo diray warkan.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo uu waday qorshayaal dhismaha waddooyinka iyo wax ka qabashada wax kasta oo bulshada caafimaadkeeda wax u dhimi kara, ayaa tallaabooyinka lagu dardargelinayo ilaalinta caafimaadka iyo fayadhowrka bulshada waxaa si weyn u soo dhoweeyey qaar ka mid a xildhibaanada baarlamanka Galmudug, kuwa ugu baaqay shacabku inay la shaqeeyaan maamulka dowladda hoose, islamarkaana sidoo kale ay qayb ka qaataan ilaalinta amniga, nabadgelyada iyo nidaamka dowladnimo ee dalka.
Horey loo tillaabsaday, qof walba oo dal iyo dibad joogana deegaankan wuxuu uga baahan yahay qorshe walba hayo, ama mid bareefada ha noqoto ama mid guud oo hay-ad iyo qolooyin deeqbixiyaal ha noqoto, in deegaanka la soo aado. Waxay noqonaysaa dee deegaanka inuu u gudbo horumar. Waxaa kaloo farxad leh in maanta GPLG-gii shaqooyinkiisa koowaad uu bilaabanayo oo jidad badan ayadana aan ka rajaynayno oo ilaa hadda lixdan socota maahane dhowr iyo toban gaarhaya. Rajooyinkaasoo dhan baa socda. Cid walba oo maamulka degmada ugu horeyso, odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan, ganacsatada, jaaliyadda, deeqbixiyaasha, dhammaan gacan ka geysatana waa uga mahad celin.
Waad ogta mataqaanaa horumarka oo waddooyinka iyo nadiifinta la nadiifiyo waddooyinka waxay ku caafimaadka ku xiran. Iyadaad ogtahay mataqaanaa waqtiga kan inuu yahay waqti xasaasi ah oo cudurro iyo ay jiraan, macnaha cudurro halisa, in ay dadku horumarkoodana ay ku dadaalaan, waddooyinka la dhiso, dadaal saa'ida la sameeyo, laga shaqeeyo in dhulka la nadiifiyo. Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaynaa, waxaanan u arkaa horumar iyo wanaag noo socda insha Allahu tacaala.
Dhib badan bay soo martay. Horta marka ugu horreysa waa inay ammaanka laga shaqeeya. Wax la qabto waxa ugu horreeya ammaanka, amrada iyo balaayada waxaan laga sheegay, isbaarooyinka iyo waxa waddanka ka jira horta waa in la qaado. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa duqa magaalada Gaalkacyo iyo guddiga dib u heshiisiinta labada dhinac oo in badan gobolka nabadiisa ka shaqaynayay, nabadiina ay dhashay in waddooyin la dhiso. Sida hadda aad la socotid, saddex waddo ayaa ka socota oo laamiya gobolka Mudug, waxayna ku timid waa shaqadii iskaashigii labada maamul iyo guddiga nabadgelyada Suldaan Cabdinaahi Jaamac uu madaxda ka yahay ayaa dhashay. Haddii ummaddu iskaashato oo labada maamul iskaashadaan oo dadka deegaanku iskaashadaan oo odayaasha dhaqanku iskaashadaan, waxaa imaan oo bulshada dhan iskaashato, horumar baa imaanaya.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre oo isna ay warbaahinta qaranku wax ka weydiisay dadaalada ku aadan dhismaha waddooyinka, ilaalinta caafimaadka iyo ka shaqaynta amniga iyo nabadgelyada ayaa sheegay.
Badan baa ka socda degmada, ay ugu muhiimsan tahay dhowr waddo oo dib habeyn lagu sameynayo. Saddex ka mida laamiga la saaraya haddii la helo. Shaqadii waa ku socotaa. Marka waan rajeynaynaa haddii la helo magaalada inay sanadaha soo socda ay soo kabato oo u ekaato magaalo, inay u ekaato. Weli magaalo uma ekayn, meel hoosaa laga soo qaaday runtii. Waxna waa la qabtay, wax fara badanna way sii dhiman yihiin. Marka rajadu ma xumo, waa fiican tahay.
Duqa degmada Gaalkacyo ayaa dhanka kale ka codsaday shacabka reer Gaalkacyood ka shaqaynta amniga, nabadgelyada iyo deris wanaagga, taas oo uu tilmaamay inay fure u tahay horumarka. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Dadka ugu dhimanaya magaalada New York cudurka COVID-19 ayaa waxa ay tahay mid sii kordhaysa.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey.
Gudoomiyaha gobolka New York ee dalka Maraykanka Andrew Cuomo ayaa waxa uu sheegay in muddo 30 maalmood ah laga joogo markii kiiskii ugu horreeyay ee coronavirus ah laga helo gobolkiisa, balse arrintu ay u muuqato sida in cudurkani ay la dagaalamayaan muddo foga. Gobolka New York ayaa ah halka ugu daran ee sida aadka ugu saameeyey marka la barbar dhigo gobolada kale ee Maraykanka. Ilaa iyo haatanna waxa uu COVID-19 ku dilay gobolkaas in ka badan 3500 oo qof, iyadoo khubarada caafimaadkuna ay ka digayaan in xaaladdu ay kasii dari doonto.
Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in gobolka New York uu Sabtidii shalay ka helay dalka Shiinaha qalabka bukaanada ka caabiya inay neefsadaan, taasoo hadda ah ahmiyadda koowaad ee cisbitaalada. Waxaa kaloo uu sheegay inuu saxiixi doono xeer u ogolaanaya ardayda gugani ka qalin jibinaysa jaamacadda New York in ay hadda bilaabaan ka shaqeynta cisbitaalada si ay uga qayb galaan dagaalka ay shaqaalaha caafimaadka kula jiraan coronavirus. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa isna xalay mar kale ku celiyey in dalka Maraykanku ay maalmaha fooda nagu soo haayo u diyaar garoobayaan halista ku wajahan ee cudurka coronavirus, in kumanaan kun oo qof oo ay macquul tahay inuu ku dilo gudaha dalka Maraykanka. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo aad si toosa uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, fii amaan illah.